The first major investment was made by the DP World in 2016,
Maalgashigii ugu horreeyey uguna weynaa shirkadda DP World ayaa ka hirgelisay Somaliland sanadkii 2016,
half a billion dollars.
iyadoo ku maalgelisay nus bilyan dollar.
Also made the free zone.
Waxaa kaloo ay samaysay aagga cashuuraha ka cagan.
Corridor, the road
Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna hirgelisay jidka Berbera Corridor, oo ah waddo isku xidhaysa Berbera iyo Etoobiya. Sidaas daraaddeed Berberi waxay adeeg siisaa meelo ka baxsan Somaliland.
Beyond Somaliland. Yes.
Madaxweynaha waxaa kaloo la weydiiyey muhiimadda xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo inay jiraan heshiisyo kale oo maalgashi oo labada dhinac dhex mari kara.
This investment
Maalgashiga DP World waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib la isku hallayn karo, saaxiib degan oo aan guurguurin.
And attracted at least
Sidoo kale maalgashigani waxa uu soo jiitay ugu yaraan laba shirkadood oo kale oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dugtaba bilaabay maalgashiga Somaliland. Shirkadahaas waxaa ku jira qaar ka mida kuwa shidaalka. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu ka jawaabay su'aal ku saabsanayd macdanta naadirka ee Somaliland iyo dalalka danaynaya, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal badan oo macdantaas danaynaya, waxaana ka mid ah, sida uu yidhi, Maraykanka.
Well, we are to critical minerals. We are hoping that many countries are interested, including United States.
Sidee ayuu dalkiinu qayb uga yahay ama gacan uga geysan karaa ammaanka badda cas ama ganacsiga caalamiga ah?
Somaliland is located
Somaliland waxay xaqiiqdii ku taallaa goob muhiima.
We have 850
Waxaanu leenahay xeeb dhararan 850 kilomitir.
Somaliland is very important for the
Sidaas daraaddeed Somaliland waxay muhiim u tahay badqabka ganacsiga caalamiga iyo ammaanka badda. Waxaanu ka caawin karnaa adduunka in ganacsiga caalamiga ahi uu si nabdoon u gudbo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno iskaashigaas lagu doonayo in lagu sugo badqabka iyo ammaanka ganacsiga caalamiga ah.
Peaceful trade in the world.
Are you currently in discussions with any of the countries regarding the Red Sea corridor?
Madaxweynaha waxaa sidoo kale la weydiiyey inay jiraan dalal ay kala hadleen adeegsiga marinada muhiimka ee Somaliland.
Yes, we have
Waxaan wada hadallaan la yeelanay Etoobiya si loo dhammaystiro heshiis ku saabsan ganacsiga iyo isku gudbinta badeecadaha, kaasoo si dhaqsa ah loo soo gabagabayn doono.
And what about the oil exploration?
Madaxweynaha waxaa kaloo la su'aalay halka uu marayo qorshaha sahaminta iyo soo saarista shidaalka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Well, now we have two
Waxaa jira laba shirkadood oo xaqiijiyey in sanadka 2027 ay bilaabi doonaan qodista shidaalka Somaliland. Maaha sahamin oo keliya ee waa qodis.
They will dig, they will drill oil in Somaliland in 2027.
In 2027, they will start digging up. Do you forecast how much oil?
Ma qiyaasi kartaa xaddiga kaydka shidaal ee laga heli karo?
I'm not good at that statistics, but it's billions of barrels.
Inkasta oo aanan hayn tiro saxa, waxaa dhulkayaga ceegaaga ama ku kaydsan bilaayiin barmiilo shidaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu ka hadlay ahmiyadda Somaliland ay siinayso adeegsiga iyo dhismaha kaabayaasha tamarta cagaaran ama la cusboonaysiin karo si loo dhiirigeliyo warshadaha, maadaama uu Somaliland si fudud looga dhalin karo tamarta cagaaran, gaar ahaana tamarta cadceedda iyo midda dabaysha oo wax dhiba aanu lahayn deegaanka.
Renewable energy is open.
Tamarta la cusboonaysiin karo waa fursad furan. Tamartu waa qayb kale oo muhiim noo ah, maadaama oo aan rabno inaan dhiirigelino warshadaha.
Now I have allocated
Hadda waxaan ugu qoondaynay dhul bilaasha qof kasta oo raba inuu warshad ka sameeyo ama ka hirgeliyo Somaliland iyada oo aan wax kharasha laga qaadin. Madaxweynaha ayaa gabadha wareysanaysay waxa uu kula kaftamay.
Okay, and are there specific like
You can make a factory and I will give you a land.
Haddii aad adigu doonayso inaad samayso warshad, waxaan ku siin doonaa dhul.
And is there like specific regulations or standards for these companies to come or?
We have a investment law.
Madaxweynuhu ugu dambayntii waxa uu xusay in Somaliland ay diyaarisay xeerarkii iyo sharciyadii lagu maamuli lahaa maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.